Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta anigii waftigayga oo ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Cajiib aan nimaadno dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan magaalo madaxda caasimadda Jowhar. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadkii tirada badnaa oo sharafta lahaa. Runtii waana ka filaynay oo dabeecad lagu yaqaano oo soo dhoweynta iyo sharaftida weeye. Waan u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha sidoo kale iyo wafuudda kale, wasiiradii calanka nagu soo dhoweeyey, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waan idinla joogeynaa haddii Ilaah idmo deegaankan oo aan booqasho iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay arrimo shaqo oo madaxda sare oo qaranka oo muxuu ahaa dowladda Hirshabeelle aanu muxuu ahaa ka wada sheekeysan doono. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, waana ku faraxsannahay imaatinka halakan oo aniga haddeer muddo 40 sano ka hora ay igu dambeysay, laakiin waan garanayaayo waa dhulkii barwaaqada iyo nabaddu ahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tan waa soo dhoweyntii, war iyo kulamo iyo muxuu ahaa way inoo dambeeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.